Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qabiilu yimi. Waxay dhahdeen, waanu islaamaynaa, cid diintana barta nagu dar. Dabeetana nimankii quraada la odhan jiruu nebigu ku daray 70 culammadii muslimiinta ee saxaabada ka mid ah ayuu nebigu ku daray, rag xoogsan jiray oo masaajidkana biyaha u soo dhaamin jiray, cibaadana u go'ay, islaamkana faafinayay. Waraaqna wuu u dhiibay. Qabiilkani waxay u socdeen Nebi Maxamed inay khiyaameeyaan oo ay aar goostaan unoo cid ay dilaan inay ka helaan oo cid ay khiyaamayn karaan. Ficlan nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dhacday khiyaamadaasi. Markii cidla loola baxay, ninkii waraaqda siday markuu is yidhi qabiilka ninkii madaxda ahaa waraaqda u dhiibuu nebigu u soo dhiibay, ayay xagga dambe ka mareen oo waran bay geliyeen, xagga kalea waran looga saaray. Nimankii la socdayna waa la laayay. Markaasuu ninkii dhintay waa Xaraam ibnu Milxaan, ninkii dhintay baa wuxuu leeyahay markii waranka la geliyey, fuztu warabbi alkacba, ilaaha kacbada le baan ku dhaartaye waan guulaystay buu leeyahy. Waa nin naftu ka sii baxaysa oo la khiyaameeyey oo waran la geliyey oo la gaaday ayaa wuxuu leeyahay fuztu warabbi alkacba. Waayo ahdaaftiisu noloshan yara kooban may ahayn. Maxaad xoogsan iyo maxaad xoolo keeni iyo maxaad carruur dhal iyo maxaad mansab qabsan may ahayn. Wuxuu noolaa waxay ahayd hadaf weyn inuu xaqiijiyo ah Ilaahay raalli ahaanshihiisa inuu gaadho, inuu janno galo, inuu cadaab ka badbaado. Kaas buu u noolaa. Waa dhintay, wuxuuse leeyahay fuztu warabbi alkacba, waan guulaystay. Intuu dhaartay buu wuxuu leeyahay waan guulaystay. Ayuha alikhwa, guusha dhabti ama ahdaafta dhabta ay saxaabadu raadinayeen uu nebigu leeyahay ila dagaal galo wax iga dhiciya jannaa leediin, oo kii ku dhintaa uu leeyahay fustu warabbi alkacba, kaas baa ah ahdaafta dhabta ee loo noolaado. Waxaynu u baahannahay marka qofka muslimka ee nooli inaad u diyaargarowdo su'aalaha dhabta ee aakhira kaa horreeya. As'ila halkan laynoogu sii sheegay, laynagu yidhi jawaab u diyaarso, markaasaad guulaysanaysaa haddaad kuwaa jawaab u diyaarsato. Waxaan aynu wadno oo dhammee kale waxba ma anfacaan. Naftu markay kaa baxday xabaasha lagu geeyo, CV-gaagaa lagu weydiin. Soo shaqooyinka CV laydinma weydiiyo, mu'aahilaadkaaga, shahaadadahaaga iyo waxaad sidato. Maxaad u malayn marka xabaasha lagu geeyo CV-ga lagu weydiinayo muxuu noqonayaa? Cidi ku weydiin mayso war magacaa, reerkaad ka dhalatay, shahaadadaad sidatay, maxaad xoola dhaqday, intaad carruur ka timi, intaad daara dhistay, waxaa cidi kaa warsan mayso. Waxaa lagu weydiinayaa as'ila muxadada halkan lagugu soo sheegay oo lagaa rabay inaad ku sugnaato. Man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk. Waxaa lagu weydiinayaa su'aalo macruuf oo ah war intaad noolayd yaa kuu rabbi ahaa, rabbiga waa kuma, yaad caabudi jirtay, yaad nolosha ula qasdiday, yaa hadafkaagu ahaa inaad raalli ahaanshihiisa caddayso, xaqiijisid. Waxaa lagu weydiinayaa muxuu ahaa dhaqanka iyo mabda'a iyo waxaad rumaysnayd, diintaa maxay ahayd. Waxaa lagu weydiinayaa Muxamed maxaad ka rumaysnayd calayhi salaatu wasalaam. Haadihi alas'ila waa as'ilo hadda laynoo sii qadimay, waa imtixaan aad haysato su'aalihiisa. Laakiin macrifadu waxba ma anfacdo haddii aanay tatbiiq lahayn. Qofkii Alla sugaa unbaa sugma. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Laba malag oo argagax badan oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo oo wejigooda aad ka argagaxaysa iskaa soo hortaagaya, su'aalana way ku weydiinayaan. Sideedaba qofka bini aadamkii haddaanu xasiloonayn waxba ma xasuusto. Imtixaanka iskuulka haddaad gasho adigoo kayrkayraya o baqbaqaya waxba kala garanay, marka waraaqda lagu dhiibo intaad taqaanayna way biibaysaa xataa.
Waxaad soo akhriday akhridoo dhan inaad xasuusan kari weydaa baa laga yaabaa, baqahaad baqatay daraaddeed. Laba malagoo laga argagaxa iskaa hortaagaya. Su'aaluhu waa kuwii aad taqaanay, laakiin haddana jawaabtu waa adagtay. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ee dhabta ahi inuu odhan doono: "Rabbi Allah, aniga Rabbigay waa Al, diintay waa Islaam, nebigay waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam." Munaafiq iyo gaalkuna haah inay odhan doonaan. Munaafiq waa inala noolaa, waana maqlaya intaas axaadiidka la sheegayo, laakiin mowqifkana cidima jawaabi karto. Cidduu Ilaahay sugo oo qurun baa suganta. Waa as'ila muxadada, maanta lagaaga baahanya inaad jawaabta sii diyaariso. Waa su'aal qiyaamaha qof walba waa la dhidbayaa baa la yidhi, dhulkaa lagu taagay, waa la dhidbayaa, dhaqaaqi maayo afar su'aalood uu ka jawaabo mooyaane ama shan. Inaad su'aalaha ka jawaabto mooyaane dhaqaaqi maysid. Oo waa maxay su'aalaha lagu weydiinayaa? Can cumrik, cumrigaagii, fiima afnaah, waxaad ku dhammaysay baa lagu weydiinayaa. Maxaad odhan doontaa? Ma shahaadadaan xasilinayay? Ma daaraan shaqaynayay? Ma lacag baan waday? Ma reeraan dhisayey? Ma qabiil baan u hiilinayay? Maxuu ku dhammaaday wakhtigii? Maxaa kuu hadaf ayaad xaqiijinaysay nolosha? Si gaaraa waxaa laguu sii weydiinayaa shabaabnimadaadii, fiima ablaah. Shabaabnimadu waa wakhti yar oo dhammaatoo gabowda. Maxaad ku gaboojisay shabaabnimadaadii baa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii miinise ku soo galay ee xoola ahaa, xaggaad ka keentay iyo xaggaad ku bixisay. Waxaa lagu weydiin doonaa wixii aqoon aad xasilisay, waxaad ku isticmaashay. Waxaan oo dhanoo lagu weydiinaya waxa weeyaan hadafkii weynaaye lagugu talagalay ma ku xaqiijinayso, ma u adeegsanaysay, mise wax kalead ku waday? Wixii ragannimo iyo aqoon iyo cilmi iyo lacag iyo hanti iyo magac iyo maamuus lagu siiyey, ma jannaad ku raadcaysay oo naar baad kaga baxsatay oo Ilaahay baad ku raalligelisay, mise hadafkaasi waad ka luntay? Su'aalu waa intaa, jawaabtuna waa muxadad. Waxa wax walba markaa koobaya waa hadda inaad garato mowqifka rasmiga ee aad rabto inaad ku sugnaato. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ahdaafta inoo xadido. Wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduun." Ilaahay wuxuu ina leeyahay: war mu'miniinta ma idin tusiyaa tijaaro aa cadaab kaga badbaadaysaan? Ahdaaftay ka mid ahayd inaynu cadaab ka badbaadno, soo maaha? Waayo cadaabka waa tegaysaa baa la yidhi. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka midi ma jiro ilaa iyo naarta wuu u arooraya. Dadoo dhammi way soo arkayaan, waayo jidka siraad baa ku dul yaalla. Marka qof waliba naar wuu arkaya. Yaa badbaadaya? Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Ahlu taqwahoo qura ka badbaadayaa la yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy: ma idin tusiyaa waxaa ku badbaadi lahayd inay cadaab kaga badbaadi lahaydeen? Waa laynoo tiriyo. Waxaa la yidhi Ilaahay inaad rumaysaan oo rasuulkiisa rumaysaan oo Ilaahay tiisa u dirirtaan fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum, dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Maxaa la helayaa? Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru. Ilaahay dembigiinnu dhaafayaa, jannooyin baa laydin gelinayaa baa la yidhi. Cadaabna waa laydinka badbaadinayaa, jannana waa gelaysaan. Waa soo waday Rabbi subxaana wa tacaala, waa masaakina tayiba baa la sheegay. Waxaasoo dhan markii la sheegay ayaa waxaa la yidhi: dalika alfawzu alcadiim. Kaasi waa liibaantii weynayd, yacni waa hadafkii rasmiga ahaa ee ahayd inaad u noolaato. Amaa waxaan soke ee bini aadamku uu jecel yahay, gaalka inaad ka guulaysato, inaad xoolo hesho, inaad caynkan hesho, waxaasoo dhamme waa wax yaryar. Ilaahay wuxuu ku sheegay: wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa Ilahay yidhi. Wa ukhraa, tu kale oo aad jeceshiinna waa idinku dari baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadafku kan buu ahaa, dalika alfawzu alcadiim baa la yidhi. Liibaanta weyni waa tan.
Laakiin haddaad sidan u sugantaanna, wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Ku kaloo jeceshiinna waa idin heliyo adduunka ahoo ah inaad guulaysataan iyo inaad furasho dhul cusub iyo meel cusub inaad furan kartaan.